Soomaalinimada ha waarto. Inta soomaalinimada ku xun waxaan leenahay gaal raaci, inta gaalada ha raacdo, inta soomaalinimada jecelna SSC raacaysaa, inta ku xunna waxaan leenahay si xun u dhimo.
Hiiraanna way go'aysaa oo Hirshabelle ma jirayso.
Horta madaxuu noo saaran yahay haddaan ummadda Soomaaliyeed annaga calankaas horta naga badan, ma fahantay?
Deegaanadaas waa deegaano Soomaaliyeed oo in badan qoro argagixiso ah weliba oo maaragtay gumaysanaysay, gumaysi cad ku jireen. Ummaddaas waa ummad Soomaaliyeed oo weligooda maaragtay soomaalinimada jeclaayeen.
Adeer, waxaas anigu weli maan aaminin inay dowladdu waxaa sheegtay. Haddii degmooyinka Soomaaliya degmo degmo loo aqoonsanayo, waxa weeyaan Hiiraanna way go'aysaa oo Hirshabelle ma jirayso. Haddii dalalkii deegaanadii nabadda ahaa maanta la bililiqaysanayo oo magacii dowladda dhexe lagu bililiqaysanayo oo conflict yaraa waxoogaagii meesha ka dhacay in la xalliyo la rabay maanta la bililiqaysanayo, ma shaqayn doonto. Waxa weeyaan gobol gobol raacaya ma jiro.
Muuse Biixi macnaha wuu ka soo horjeestay. Shacabkuna waxay rabaan haddii laga soo horjeesto wax socaya lama arka adi, ma fahantay? Hadda sida Xasan Sheekh loo taageerayo kale ayaa waxa u taageeraynaa SSC Khaatumo, madaxa noo saaranta saaxib.
Waxaan la dhihi karaa Somaliland weli waxaan isleeyahay meeshaas waxba uma yaalla, waayo xaniyo iyo xoog iyo xeelad baa laysaga baalka la looga saaray, barya loogama saarin. Haddii ayaa la kumasa wada hadal inta shalay la gashay ayar uga bixi lahayd waxbay ahaaneen, laakiin meeshaan dagaal baa ka dhacay, dhiig baa ku daatay. Meel aad dhiig ku daadinane lagama yaabo inaad tira anaa xukumaya. Waxaas wax suurtagalaya, wax caqligalana maahan aan dhihi karna arrintaas.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqday maamulka SSC Khaatumo ee Soomaaliya loo aqoonsaday maamulka meelgaara. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu garab taagan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana warbaahinta u akhriyay qodobada heshiiska ka soo baxay is-afgaradkii maalmahanba ay ka socday magaalada Muqdisho ay lahaayeen madaxda ka socotay deegaanada SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi ayaa siyaabo kala duwan waxa uu kaga fal celiyey bulshada Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn ayaan ra'yigooda wax ka weydiinay, ayagoona siyaabo kala duwan kaga hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Horta aad aad baa mahadsan tahay. Dee maamulka Khaatumo marka horeba shuruudihii maamulka looga baahnaa way buuxinaysa. Waxaan is leeyahay waa arrin loo baahnaa xilli horeba in la sameeyo. Iminkana haddii dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, ay garatay, dowladda Xasan Sheikh waxay noqotay dowladdii runaanti waxaan dhihi karaa waa dowlad nasiib u yeelatay dhammaan marka laga reebo Puntland, maamul goboleedyada kaloo jiro dhan in ay Xasan Sheikh libintaasu qaato. Waxaan ognahay xilligii hore madaxleedkiisa in laga sameeyey maamul goboleedyada kale. Khaatumana hadda waxay ku soo aaday mar labaad buu soo laabtay. Kolley waxay u gelaysaa Xasan Sheekh creditka. Khaatumana insha Allah dee saan filaynay marka horeba shuruudii maamulka way buuxinaysay. Iminkana haddii maamul loo aqoonsado waa soo dhaweynaynaa, walow anigu aan kaba imi xaggaas iyo Khaatumo. Shacabweynaha Khaatumo waxaan leeyahay guushii iyo hadafkii aad u dagaalamayseen midnimada Soomaaliyeed wataas waa ka midho dhaliseen. Dowladda Soomaaliyeedna doorkeedii inay ka soo baxday un baan insha Allah ugu hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar ballaaran dalka iyo dadka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii wax weyn bay uga dhigan tahay, sababtoo ah maamulka dadka deegaanada SSC inay maamul iyagu ay ka taliyaan oo maxaa ahayde aayahooda iyo masiirkooda ay ka tashadaan, waxay u bixiyeen qiimihii ugu sarreysay baan dhihi karaa, sababtoo waxa la huro waxaa ugu fiican, waxaa ugu weyn naf. Marka waxay hureen naftoodii, waxay halgan badan bay galeen, wayna ka miro dhaliyeen halgankoodii iyo hadafkii guusha u dagaalamayeenna way heleen. Maamulkoodii iyo ay isku tashigoodii iyo maxaa ahaydey riyada ay lahaayeenna way u rumowday baan dhihi karaa. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, waa ugu hambalyeynayaa dhammaantood. Anigana xitaa nafteyda waa ugu hambalyeynayaa, maadaama oon ahay qof ka soo jeeda ama gobolladaas, farxad weyn bayna nooga dhigan tahay baan dhihi karaa. Horta sheegasho hadday wax tarayso, Soomaali weyn innagoo dhan baa wada sheeganaa. Soomaaliya imika way sheegataa, waxay dhahdaa dhulka Soomaali Galbeed waa waxay aaminsanahay in Soomaali ka tirsan tahay, walow aan rajaynayna maalin maalmaha kamid ah inay baalkeen ay ka baxdo gumaysiga waxaas, laakiin sheegasho waa un sheegasho. Maaragtay reality-ga iyo wax maaragtay dadku iska hadalka social media uu kala duwan yahay. Marka sheegashadaas wax macnaa ma samaynayso. Waxay la mid tahay oo keliya baan dhihi karaa sida ay gooni istaagga ay xornimada ugu raadinayaan ama aqoonsiga ugu raadinayaan unbay sheegashadanna insha Allah unbay la mid noqonaysaa. 30 sano oo xornimo raadisa, 30 sano oo aqoonsi raadsi ku jireen, ugu dambayntiina waad aragtaa meesha kusoo gabagabowday. Tanna taasun bay la mid tahay. Hadday 30 sano dambe sii sheegtaan, iyagoon baa iska soo miirsan doonaan leeyahay ugu dambaynta. Marka waa sidaas, wax macnaa ma soo kordhinaysa inay sheegtaan.
Adeer, waxaas anigu weli maan aaminin inay dowladdu waxaa sheegtay. Haddii degmooyinka Soomaaliya degmo degmo loo aqoonsanayo, waxa weeyaan Hiiraanna way go'aysaa oo Hirshabelle ma jirayso. Shabeellada hoosena dadka degan way tashanayaan oo waxa la maamul Koonfur Galbeed ma jirayo. Bakool sare iyo Galgaduud sare ayaa go'aya. Xaafad xaafad iyo qoys qoys bay noqon Soomaaliya. Meeshan waxaa loo joogaa qarankii Soomaaliya in la raadiyo ee burburay. Haddii la keeno maanta oo dowladdu ku dhiirato tuulooyin baa la aqoonsanayaa, waxa weeyaan meel ka weyn bay tegaysaa. Marka waxaan filayaa waxaas war la isla qaatay maaha. Madaxweynaha warkiisaan sugayna, waana insha Allahu tacaala press conference baan ka qaban doonaa. Ani waxaan ka soo jeedaa dadka deegaanada ka soo jeeda midnimada Soomaaliyana wakhti dheer, 20 iyo dhowr sano ah meelahan Soomaaliya u joogay iyo Soomaalina hagaagto. Haddii dalalkii deegaanadii nabadda ahaa maanta la bililiqaysanayo oo magacii dowladda dhexe lagu bililiqaysanayo oo conflict yaraa waxoogaagii meesha ka dhacay in la xalliyo la rabay maanta la bililiqaysanayo, ma shaqayn doonto. Waxa weeyaan gobol gobol raacaya ma jiro. Hiiraan baa go'aysa, waxaa go'aysa, ma garanaysa, Shabeellada hoosaa go'aysa, waxaa go'aya Galgaduud sare iyo Bakool sarea tegaya, waxaa tegaya waxa weeyaan gobollo fara badan ayaa kala dhammaanaya. Cid isa saarnaanaysa ma jirto haddii dadkii la rabo in saa wax loo sameeyo. Marka cod dheer baan ku leeyahay, waxaasi war saaxa maaha, war dowladeed maaha, wax ummad Soomaaliyeed iyo madaxda laga sugayo maaha. In dib lagu noqon doono baan u filaynayaa. Ayaamaha soo socda iyo saacadaha soo socda insha Allah si weyn ayaan uga howlgeli doonaa.
Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Deegaanadaas waa deegaano Soomaaliyeed oo in badan qoro argagixiso ah weliba oo maaragtay gumaysanaysay, gumaysi cad ku jireen. Ummaddaas waa ummad Soomaaliyeed oo weligooda maaragtay Soomaalinimada jeclaayeen. Haddeertaanna waxaad mooddaa inay maaragtay Somaliland oo dhan 30kii sano ictiraafka raadinaysay ee maaragtay waxaad mooddaa inay dharbaaxo ugu soo celisay Soomaalinimadii oo ayaga awalba maaragtay isaga baxeen. Marka xaq bay u leeyihiin in la soo dhoweey ma ahan, weliba in maaragtay loo kaco waayo nimankaas maahayn wax soo dhoweyn xitaa ku filan maaha. SSC waxaan leenahay guulaysto, weligaa ha jir, weligaana guulaysaan leenahay. Maaragtay cid laga heebaysana lagala gabanayana ma jirto. SSC way jiraysaa. Somaliland ayadoo weliba maaragtay cagaha ku socota meesha imaanaysaa, weliba jilbaha, ma fahamta? SSC ha noolaato, inta ku xunna cagta hoosteedaan leeyahay. Soomaalinimada ha waarto. Inta Soomaalinimada ku xun waxaan leenahay gaal raaci, inta gaalada ha raacdo. Inta Soomaalinimada jecelna SSC ay raacaysaa. Inta ku xunna waxaan leenahay si xun u dhimo.
Wallaahi waa arrin lagu farxo weeye in la soo dhoweeyo mudan yihiin maanta Khaatumo State, waayo waxaan ognahay dhibaatada iyo Somaliland ay kala mareen. Waxaan dhihi karaa waa wax aad loogu farxo, waan soo dhoweynayaa, waa sax arrinkaas, waayo sababtoo ah Somaliland waxay ayaduba shala diiday bay waxay ula timid ninka la yidhaha reer Khaatumo iyo reer Laascaanood. Inay reer Khaatumo iyo reer Laascaanood arrinkaa iska diidaan aad baan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsana, sababtoo ahaa madaxu waxay xukuntaa shacabka. Shacabkii hadday Somaliland madaxdeedii diideen, hadda waa ku qasban yihiin inay iska xoreeyaan, waana soo dhoweynaya arrinkaas. Waxaan dhihi karaa Somaliland weli waxaan isleeyahay meeshaas waxba uma yaalla, waayo xaniyo iyo xoog iyo xeelad baa layskaga baalka la yidhaahdo looga saaray, barya loogama saarin. Haddii ayaa la kumasa wada hadal inta shalay la gashay aayar uga bixi lahayd waxbay ahaayeen, laakiin meeshaan dagaal baa ka dhacay, dhiig baa ku daatay. Meel aad dhiig ku daadinane lagama yaabo inaad tira anaa xukumaya. Waxaas wax suurtagalaya, wax caqligalana maahan aan dhihi karaa aniga taas. Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweynayaa xornimada iyo alla kuma samantida wadajirka aad haysataana ku raaxaysaana leeyahay, waana sidaad shalay gacmaha isku qabsateen oo dadka aad haydaan iskaga xoreydeen. Waxaan leeyahay nabadda ugu raaxaysta. Somalilandna waxaan leeyahay waa dad walaalaheena, cadawad iyo alla kuma haddaad shalay adinka idin dhex taallane waxaan leenahay waa waxay ayagu keensadeen. Somalilandna waxaan leeyahay adinkuna waa dadkaasna waa dad Soomaali, adinkuna dad Soomaaliyeed tihiin, laakiinse waxaan leeyahay nabaddaa fiican. Waxaad adinku shalay diideen shacabka reer Khaatumo State ha ku qasbinin aan leeyahay, taasaan leeyahay.
Wallaahi ra'yigayga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa shacab Soomaaliyeed oo u qalmay inay helaan inta ay helayaan shacab kale ee Soomaaliyeed, una qalma in loogu dhawaaqo maamul, maadaama ay dowladdu ay tahay federaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya inuu qof kasta oo shacab ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, xaqa uu leeyahay uu siiyo, qanciyana. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wallaahi farxad aad u weyn ayay oga dhigan tahay. Run ahaantiina ma aysan iska helin, dhiig badanna waa u daadiyeen, in badanna waa u qayliyeen, waqti badanna way soo geliyeen. Waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay ugu qalmaan, weliba siiba maamulkan hadda yacni SSC Khaatumo. Run ahaantii Soomaaliya waxaan isleeyahay waxay kaga taallaaba waa lafdhabartii Soomaaliya, maadaama ay gobolka ay ka soo jeedaan uu yahay gobol Soomaaliya taariikh weyn ku leh. Maxaan ku dhahay, in badan waqtigii gumaystaha meelihii sida aadka ah loogu dagaalamay ay ka mid tahay. Aad iyo aad waxaan isleeyahay wuuba soo dahay maamulkaas, mar hore ahayd inuu yacni lagu dhawaaqo, haddana waxaan isleeyahay waa waqtigeedii bay gaadhay. Wallaahi kolley waa un iyagana rabitaankooda ay ka hadlayaan, laakiin waxaan isleeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed dadku waa siman yihiin, qofna yacni qofka kaleeta xaqiisa inuu ku xadgudbo ma fiicno. Iyagana waa dad Soomaaliyeed, kuwana waa dad Soomaaliyeed. Inay marka iyaga ay kor ka haystaan oo iyagu ay yacni dhahaan annagaa idin maamulayna, annagaa maxaan ku dhahan hoos imaanaysaan, ilama saxno. Waxaan leeyahay marka iyagana inay ku farxaan baan qabaa, maadaama waa dad walaalahood oo Soomaaliyeed, ma fogaanin, dhulku meeshiisii buu ku yaalli, dadkuna weli waa dadkiisii. Hadda waxa isbedelay keliya waa maamulkaas. Maamulkan waxaan isleeyahay laftirkooda qayb bayba ka soo geli karaan, maadaama ay laftirkooda ay gobollada ay wax ka degaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka SSC oo maanta lagu dhawaaqay maarkin aqoonsigooda. Waa wax aad loogu farxo, maadaama muddo dheer aan raadinayno Soomaaliya markin oo mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo ayaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi dadkan waa dad Soomaali, qof walboo Soomaaliyana oo maarkin midnimada Soomaaliya maarkin rabo, annaga aad aan taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa. Uma arka inay qalad tahay, sababtoo ah ayagaba 30 sano macnaha ayay gooni istaag ay maarkin sheeganayeen. Marka dadkanna waa dad maarkin dhulkoodii maarkin ogolaaday inay Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Marka qof hadduu mar ogolaaday inuu meeshaas uu rabo, cid u diidayso kolley inay jirto ma moodayo.
Wallaahi niyow, maasha Allah, horta magacaygu waa Ciise Cusmaan Aadan. Aad aan idiin soo dhaweynaa. Kulley maamulkaas SSC Khaatumo horta madaxuu noo saaran yahay haddaan ummadda Soomaaliyeed annaga calankaas horta naga badan, ma fahante? Calankaasa naga badan annaga haddii lahayd mo Somaliland, macnaha annaga wax naga qusay lama arka saaxib. SSC haddii waa gobol nagu soo siyaadmo waa soo dhaweynaynaa. Calanka Soomaaliya aana deeqa annaga, ma fahante? Calankaasa naga badan, calankaas soo dhaweynaynaa. Madaxuu noo saareen saaxib macaane. SSC ha noolaataa leeyahay saaxib macaane. Soomaaliyana ha israacda, ha israacda Soomaaliya saaxib. Macnaha aniga waagii dee dadka macnaha shacabka maaragtay waxay rabaan lagama soo horjeesto. Muuse Biixi macnaha wuu ka soo horjeestay. Shacabkuna waxay rabaan haddii laga soo horjeesto wax socaya lama arka adi, ma fahante? Hadda sida Xasan Sheekh loo taageerayo kale waxa u taageeraynaa SSC Khaatumo. Madaxay noo saaranta saaxib, aad u mahadsanta.